Tartiib tartiib ay u socotaa. Qaadad dib u loo kaco.
Caawa waxaa lagu dhawaaqayaa guud ahaan Soomaaliya in lagu cafiyo deyntii lagu lahaa. Halkan waa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Munaasabadan lagu dhigay inta ayaa ah soo dhoweynta iyo u dabaaldega guushan weyn ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay in muddo maanta amaba caawa laga cafi doono Soomaaliya deyn cafinta.
Tartiib tartiib ay u socotaa. Qaadad dib u loo kaco.